Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Daawadayaal, barnaamijkeenna saan hore idinkugu sheegay, wakhti badan ma rabo inaan aada u geliyo. Waxaa sugayseen qeyb ku saabsan ama warbixin ku saabsan xaaladda Falastiin, gaar ahaan sawaariikhda gantaalaha Falastiin ee ay ka qayliyeen Israa'iiliyiinta oo ay qaban waayeen qalabkoodii gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan, kuwa iyaga ay samaysteen iyo kuwii Maraykanka uu siiyey intaba. Haddaba qaab noocee ah ayaa loo farsameeyaa gantaalahaas? Xaggee ka yimaadaan? Maxaa laga sameeyaa? Haddaba waxaasoo dhan waxaa filim documentary ah ka diyaariyey telefishinka la yidhaahdo Al-Jazeera. Haddaba filimkaas ayaanu idiin soo koobaynaa qeybaha ugu muhiimsan ee arrintaasi looga hadlayay. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Haddaba barnaamijkeenna ayaan goordhow guda geli doonaa. Haddaba gantaalaha ka hor, Falastiin waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Iyagoo aan waxba haysan ayay dagaalami jireen, dhagaxaan ayay kaga hortegi jireen, dhagaxa ay tuuraan ayaa xabad loogu bedeli jiray. Meelaha ugu badan ee ay dhibaatooyinkaas ka dhacaanna waxay ahayd halkan, masjidka barakaysan ee Al Aqsa ee ku yaala magaalada barakaysan ee Qudus. Waxaa loo diidayey inay markay rabaan ku tukadaan salaadaha habeenkii Ramadaanka, ciidaha, Jimcaha. Israa'iil way iska xiranaysaa hadday rabto. Meelo ka mida masaajidka iyo qaybo ka midana Yahuudda ayaa waxay ku sameeyaan, waxay yidhaahdaan waa ku cibaadaysanaa. Haddaba dadkaas dhibaato fara badan ayay la kulmeen tan iyo markii dhulkoodii la boobay 1948-dii. Haddaba waxaynu guda galaynaa marka hore arrimo ku saabsan marxaladaha iyo sida ay soo martay Falastiin iyo weliba sida gantaalahan ay ridayaan ay ku bilaabmeen ilaa marka ugu dambeyso meesha ay gaareen. Kadib waxaan usoo noqon doonaa, haddii Allah awoodali ka raali noqdo, oo aan sii wadi doonaa arrinta ku saabsan Gantaalahan sida loo sameeyo. Falastiiniyiintu waxa ay ku jireen xanibaad xoog leh, gaar ahaan magaalada Qudus. Haddaba Israa'iil ayaa dhan walba ka go'doomisay. Waxaa dhibaato ku noqday ka gudbidda macbarada dadka xanuunsanaya ee ka baxaya Falastiin ee tegaya Masar si ay caafimaad u doontaan. Wax walba way adkaadeen. Iyadoo sidaa ay tahay ayay kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintu waxa ay bilaabeen inay ka fakaraan xal cusub oo ay isaga dhicin karaan weerarka joogtada ah iyo dhibaatooyinka ay ku hayeen ciidanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Muddo dheer Falastiin waxa ay ku jirtay iska caabin aan cidina u ogeyn. Waxa ay dadkeedu isticmaali jireen wixii ay karaan. Waxaa warbaahinta aada looga daawan jiray iyagoo dhagaxaan tuuraya. Khubarada iyo tiknolojiga casriga ah ee hadda dunida soo kordhay oo wax walba sahlaya sida loo abuuro loona sameeyo ayaa dadka Falastiiniyiinta oo dhibaatadaas ku jira waxa ay bilaabeen in ay samaystaan gantaalo ay bal ku eegayaan inay ku garaaci karaan iyaguna magaalooyinka dadka Yahuudda xoogga lagu soo dejiyey iyo meelo kale. Sanadku markuu ahaa 2001 ayay ahayd markii ugu horreysay kooxda la yidhaahdo Guutada Qasaam in ay gantaalkii ugu horreeyey ku ridaan dhulka Israa'iil ay soo dejisay dadka Yahuudda ah. Magaaladii ugu horreysay gantaalkan lagu weeraro waxa uu ahaa magaalada la yidhaahdo Sderot, waxaana gantaalka meesha uu ka soo dhacay iyo magaalada halka ay jirto u dhexaysay 3 kilomitir, waxaana uu madaxa ku waday waxyaabaha qarxa oo aan sidaa u badnayn. Waxaa la arkay in ay Falastiiniyiintu samayn karaan gantaal. Kadib khubaradii gantaalkan ee Falastiiniyiinta ahaa way isu tageen, waxay ka fakareen xal kale in gantaalka la dheereyn karo oo la gaarsiin karo meelo kale oo ka fog 3 kilomitir. Dagaal baa dhacay sanadkii 2008. Waxaa xilligaasi bilowday in ay horumariyaan gantaalaha ay haystaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Qasaam. Waxaa la sheegay in sanadkaas 2008 gantaalaha Qasaam ay ridaysay ay gaareen ilaa 17 kilomitir. 2008 gantaalaha waxay gaareen 17 kilomitir. Sanadkii 2012 kooxda Qasaam waxa ay ka jawaabtay dil loo geystay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Xamaas ee la yidhaahdo Axmed al Jacfari, waxaana ay sameeyeen aargoosi. Sawaariikhda Falastiiniyiinta waxa ay bilaabeen inay meelo fogfog gaarsiiyaan. Ilaa 80 kilomitir gantaalo ah ayay Falastiiniyiintu isticmaaleen, iyagoo u qaybiyey magaalooyinka Talaabiib iyo Qudus. Magaalada Talaabiib waa caasimadda Israa'iil, magaalada Qudusna waa meesha barakaysan ee Muslimiinta, balse hadda ay Yuhuuddu xoogga ku haysato. Wixii intaa ka dambeeyey Falastiiniyiintu waxa ay sii awoodeen inay bal wax ku sii daraan maalinba maalinta ka dambeysa oo ay meelo fogfog gaarsiiyaan. Sanadkii 2014 saaruuq lagu magacaabo R-160 ayay Israa'iiliyiinta dareemeen awooddiisa kadib markii Falastiiniyiintu ay duqeyn ka geysteen. Gantaalkan Falastiiniyiintu ay sameeyeen ee R-160 ayaa waxa uu gaarayay masaafo gaaraysa 160 kilomitir, taasoo argagax weyn ku abuurtay. Gantaalaha marba marka ka dambaysa way sii horumareen ilaa markii dambe kooxaha kale ee Falastiiniyiinta ee aan ahayn Xamaas iyaguna ay bilaabeen gantaalo inay samaystaan.
Iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey kooxda Jihaadul Islaami ay iyaduna sawaariikh ku garaacday Falastiin, oo markaa xitaa ay gaarsiisay xeebaha caasimadda Israa'iil ee Talaabiib. Haddaba iyadoo xaaladdu halkaas marayso ayaa magaalada Gaza, iyadoo cabirkeeda waxa uu yahay 365 kilomitir oo isku wareega, meel ay wax uga soo galaan aanay jirin, haddana Israa'iil ay ku wareertay sida ay uga hortegayso gantaalahan ay Falastiiniyiintu farsamaystaan. Haddaba Israa'iil waxa ay guda gashay samaynta gantaalo loogu magacdaray Qubbatul Xadiidiya, kuwaas oo loogu talagalay inay gantaalaha yaryarka ay Falastiiniyiintu soo ridayaan ay qabtaan, laakiin mar walba way fashilmaan. Inkastoo tiro yar ay qabtaan, haddana tiro badan oo gantaalaha ka mid ah ayaa u gudba magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Haddaba su-aashu waxay tahay, waxa kan sidee loo sameeyaa ay Israa'iil ku wareer? Waayahay daawadayaal, marka waxaan soo daawanay sida ay xaaladdu ahayd iyo gantaalahan dhibaatada ay Israa'iil ku hayaan. Markan maxaan u gudbaynaa? Gantaalahan sidee Falastiin u samaysataa? Ku dhowaad 20 sano, adiga 18 ilaa 17 ayaa la sheegaa, ayay go'doonsan tahay magaalada Qudus. Magaalada Gaza way go'doonsan tahay, wax soo geli kara lama arko, wax ka bixi kara ma jiraan. Macaabiraa la yidhaahdaa meelaha kontaroolada magaalada laga soo galo laga baxo, waa meelo qiyaasan. Masar oo kale macbarkeeda ayaa laga galaa, laga soo baxaa dhulka Falastiin. Markay rabaan way xirtaan. Israa'iil hadday tiraa xero, way xirayaan. Waaye marka haddana marka waxaa lala yaabanya, gantaalahan way sii horumarayaan maalinba maalinta ka dambeysa, wax geli kara lama arko. Hawada waxaa haysta Israa'iil, dayax gamceedkii Maraykanka iyo wixii oo dhan meeshaa la keenay, waa laysu keenay. Waxaa la ilaalinaa inay wax huba oo tahriiba galayaan iyo in kale. Nag waa la waayay. Marka telefishinka Aljaziira oo aanu barnaamijkan kasoo xiganayno ayaa wuxuu ka sameeyey filim documentary ah. Marka filimkaas waxaan aanu hadda ku eegeynaa, Israa'iil waxay samaysaa duqaymo ayay ka geysataa Gaza. Waxay u isticmaashaa bambooyin waaweyn oo ay ugu tala gashay inay qaybo dhan dhul ka dhigto cadaawadda ay qabto darteed. Bambooyinkaas waaweyn ee ay soo ridaan, Ilaahay dee awooddiisa isaga ayaa maamula koomkan, kala bar ma qarxaan. Waa xaqiiq, telefishinka ka sheekeynaya. Bambooyinka Israa'iil ay soo garaacdo siday u rabto uma dhacaan. 10 hadday rido, shana qaraxdaa, shanna ayagoo sidooda ayay dhulka galaan ama meel kale ku dhacaan, saasay sameeyaan. Marka khubaro Falastiiniyiin ah, Falastiiniyiintu dee adduunkan hadda waa horumaray, technology casri, wax walba waa la bartay. Nimanka marka hadda gantaalahaas gacanta ku hayo sameeya waxay bilaabeen gantaalaha, waxay ka bilaabeen, waxay yidhaahdeen bambooyinka aan qarxin ha la soo aruuriyo. Aa idin tus, baabuuraa loo diray waaweyn, dad bambooyinka iyo waxaan yaqaanaa loo diraa. Sidaa arkaysaan, bambooyinkiyaa la aruurinaa, baabuurtan wiishkaa loo dirayaa, bambooyinkii oo dhan oo aan qarxin ayaa lasoo aruuriyey. Bambooyinkii markii lasoo aruuriyey, ayagii loo keenay, Dee way yaqaanaa, waxaana way furfurayaan. Waa kana, waa la furfurayaa dhammaan walxaha qarxa oo dhan ee bambooyinkaas ay ka samaysan yihiin iyo kulli waa laga soo saaray. Stepkaas marka bambooyinka lasoo aruuriyey oo waxyaabihii qarxaya laga saaray waa qeybtii koowaad. Stepka labaad ama tallaabada labaad maxay noqonaysaa? Waxaa loo baahanaa marka gantaalkii wixii qarxinayay uu afka ku qaadayay qaraxii waxaa laga helay bambooyinkii. Waxaa loo baahanya marka macaadintii, dhuumankii gantaalku waa inuu bahal dhuuban leeyahay, dhuun uu leeyahay. Dhuuntaas gantaalka xaggee laga keenaa macdanta? Maskaxday ka shaqaysiiyeen, waa fakereen, waxay yidhaahdeen niyow, waxaa jiray dhuuman macaadina oo waaweyn oo tiro badan oo Israa'iil dhulkan marka ay qabsatay ay dhigtay si ay biyaha Falastiiniyiinta uga qaadato, laakiin markii dambe u shaqeyn waayey qolooyinkan muqaawamada ee dagaalamaya jabhadaha ay ka joojiyeen. Ee tubooyinkaas ha lasoo fogo, waa kuwaan tubooyinkiyaa lasoo fogayaa, waa lasoo aruurinayaa sida sawirada a ka arkaysaan, waa laisu keenayaa tubooyinkii macaadintii ku filnayd oo kumanaan gantaal laga samayn karo ayaa meeshaas haddana kasoo baxday. Marka wixiyaa laysu keenay maho, waa la aruuriyey qaraxyadii wixii sameynaya waa la helay, tubooyinkii waa la helay, wixii dhan waa la sameeyey. Intee lagu sameynaa marka? Dhulka hoostiisa nafaqyo ah, godad dhulka hoostiisa ah ayay warshadahoodii iyo waxoodii iyo qaabkay wax u samaysanayeen iyo gantaalahoodii ugu yaalaan, ay gantaalahooda ku kaydsadaan. Ruux bini aadana oo usoo dhowaan karana lama arko. Kooxdii ugu horreysay marka ee waxaan samaysay ee ugu badan gantaalaha haysata waxaa la yihahdaa Xamaas, Kataa'ib Qasaam qolada la yidhaahdo, guutada Qasaam. Kadibna kooxda Jihaadul Islaami iyo iyagana way samaysteen tartiib. Marka farsamadii waa la fahmay dadkii Falastiiniyiinta. Marka waxay sameeyaan Falastiiniyiinta, anigoo kale Falastiini ah oo sida gantaalaha loo sameeyo aan garanayo, maalin walba waxaan tababarayaa 100 qof oo dhalinyara ama 200 oo qof baan cashara u dhigayaa sida gantaalaha loo sameeyo, sida qaraxyada loo sameeyo, waxa dhan loo sameeyo. Sababta marka ma garanaysaa? Sababta waxa waaye, qofkan Israa'iil way beegsan kartaa, way dili kartaa. Markuu dhinto ninkan, inay meeshii wixii ku joogsadaan baa la diidaa. Hal xaraf hadduu yaqaano qofka, wuxuu rabaa boqolaal Falastiiniyiina inuu baro. Markaasaa Falastiiniyiinta dhan marka maxay noqdeen? Dad sida gantaalaha iyo qaraxyada iyo waxaani loo sameeyo kulli macalimiin ku noqdeen. Saasaa marka kooxaha kale ee iyagana Gaza jooga ay u bilaabeen inay gantaala samaystaan. Waataa arkayseen dagaalkii ugu dambeeyey Israa'iil iyo jihaad, kooxdan Islamic Jihaad la yidhaahdo, waxa gantaalaha ay ku rideen oo ay qaban waayeen gantaalaha Israa'iil. Waaya marka maxaa kaloo heleen? Waxay yidhaahdeen waxaan helnay qaraxyo aan 20 sano oo soo socota isticmaalno, intaasoo kun oo gantaal ayaan haysanaa, aaladaha qaraxa ugu badanaa helnay ee dheheen. Waxaan kaloo helnay gantaalo oo waxyar lee la farsameynayo bis oo cajiib ah oo rasaysan. Ilaahay qudradiisa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuitionkii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska.
Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horeeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka, oo ah heerka koowaad iyo labaad, aqoontooda in kor loo qaado. Inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy, oo aqoonta macalimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Maalin maalmaha ka mida ayuu wuxuu leeyahay telefishinka ayaa koox kalluumaysata ah oo Falastiiniyiin ah oo kalluun wata oo inay badda kasoo kalluumaystaan u baxay ayaa waxaa dhacay Israa'iiliyiinta xabada kusoo furay maraakiibtooda. Horyaa naga noqda, qashin baatinyaa idin dhahay kalluumaysta. Ayagoo marka iska soo socda baa doontii xoogaa qallibmatay. Laba ka mid a kuwii kalluumaysatada ayaa hoos u dhacay. Way dabaasheen, kuwii kale inay soo gurmadaan ay rabeen. Meesha marka waxay ku soo arkeen laba markab oo dagaal. Dee Ilaahay wuxuu ku tusinayo waa gooni. Laba markab oo dagaal oo hub ku cabaysan yaha oo hoos iska yaala ay arkeen. Nimankii waa yaabeen, waa soo baxeen. Markay soo badbaadiyeen qoladii marka muqaawamaday u yimaadeen, Xamaas iyo waxay yidhaahdeen, meeshaan oo weliba xeebaheena agteenna ah laba markab oo hub iyo gantaalo wada yaalaba. Yab, nimankii marka way soo baxeen. Ayaditus dad waxaa lasoo diray quusaya oo hubka yaqaana, doonay soo qaateen, waa la quusay. Badda hoosteeda waxaa loogu tegay laba markab oo dagaal oo Ingiriisku lahaa oo degay sanadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayay degeen. Labadaas markab hubkoodii dhanay wataan. Israa'iil ma oga, cid kaloo og male, halkaasay ku jiraan. Hala daldasho aha. Nimankii muqaawamadii wixii waa soo daldasheen, hubkii, gantaalihii godadka hoostooday la galeen. Ilaa markii ugu dambeysay hadda gantaalaha ay sameeyaan waxay marayaan 220 kilomitir. Waxay caadi u garaaci karaan Israa'iil caasimadeeda Tel Abiib Iyo meelo badan oo ka mida dhulka Israa'iil, garoomada diyaaradaha. Waa kaas. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay hadduu wax kula maagan yahay, qof kaa celin karta lama arko. Shock, dadkii waa yaabeen. Laba markaba u diyaarsanba oo hubkoodii saarayeen, gantaalihii, bambooyinkii, wixii dhanay qaateen, waa xaraysteen. Adi maxaa go'doomis? Marka Ilaahay farajo u furay, meel kalaa Ilaahay wax ka sii. Waayahay, Israa'iil marka gantaalahan markay soo bilowdeen oo ay ku wareertay, niman Israa'iiliyiina oo khubaraha fariistay waxay yidhahdeen: "Gantaalahan gantaalo laga horgeeyaa samaynaynaa, qubbatul xadiidiya la dhahaa, kuwaasaa samaysanaynaa." Gantaalahanay marka samaysteen Israa'iiliyiinta oo ay sheegeen in gantaalahaas Falastiiniyiinta ay iskaga celinayaan oo ay meel ku saarayaan. Gantaalihii marka Israa'iil iyo kuwii kaleoo Maraykanka siiyey waxba waa qaban waayeen. Hadda waa awood kalaa socoto meesha, awoodda Ilaahayaa socoto. Dadkan hubaa Ilaahay meel uga soo saaray. Haddana markay soo garaacaan, war 100 markay soo ridaan gantaalaha Israa'iil, 70 waa gudbayaan, 30 ay soo ridayaan, ay ka hortegayaan bis, 30 ay ku dhegayaan, 70-ka kale jaa waa gudbeen, waa tageen meeshii la rabo. Nimankii marka argagaxaasaa ku dhacay. Hadda marka waxa waaye waxay maraysaa nimankii Falastiiniyiinta ahaa laguma soo degdegi karo. Marka barnaamijkaas ayaan halkan idinkugu soo koobay si aad adinkuna bal ula socotaan adduunkan iyo marxaladihiisa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.